Xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa waxa ay xisbiga ku soo dhoweeyeen shan dalladood oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna biiray xisbiga Kulmiye. Dalladaha dhalinyarada ah ee xisbiga kusoo biiray ayaa kala ahaa Damal, Ayatiin, Hawl iyo Hantiwadaag, Hilaac iyo Bulshakaab. Waxaana hoggaankoodu goobta ay kaga dhawaaqeen inay si rasmi ah cududooda iyo codkoodaba ula garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona eedeymo u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ee kasoo digarogteen.
Markaa waxaan leeyahay dhammaan madaxda qaranka halkan fadhida, waa inaad deesaan u ogaataan annagoo shantaa gobol isku duubana oo caawa kusoo biirnay xusbiga Kulmiye.
Ururka Damal waxa uu si buuxda u taageersan yahay xisbiga xaakimka. Haddaanu nahay ururka Damal, xisbiga xaakimka oo ah xisbiga bulshaaya oo qarnimada ruxay, qarannimaduna ku adag yahay, ayaanu si buuxda u taageerayna.
Ka siiyo waa dalada Ayatiin oo ugii miisaale, daladaasoo kasoo wareegtay xisbiga Wadani kuna soo dirtay xisbi xaakimka Kulmiye.
Waxaa halka fadhiya oo Mujaahid Maxamed Daawud sheegayaa in ay ciidamada dhan ay la socdaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Saashiga. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhawaada.
Annagu dhalinyar ahaan deegaankan xog badan baanu ku haynaa, waan u warhaynaa. Waxaanu diyaar u nahay, guddoomiye, sanadkan inaanu ololihii aan doorka hore gallay olole ka khatarsan oo intuu doono ka awood badan aanu gallo ilaa iyo halka aynu joogno.
Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dalladahan ku soo biiray, waxaana uu sheegay inuu ku kalsoon yahay aragtida iyo cuduudda dhallinyaradan ku soo biirtay.
Dhalinta halka fadhida badankooda waanu saragnay, waanu wada hadalay, waxna meel baanu dhignay. Sidaasay Kulmiga ku soo galeen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa garashada aad garateen inaad xisbiga kusoo biirtaan. Mana wasiir ee guddoomiye nin keliya oo aan gurigiisa ugu tagnay ama iyagaan ugu tagnay ma jirta. Iyagaa noomiyey, waxaan kusoo biiraynaa xisbigaan kusoo biiraynaa. May hayn dad aanu soo tifaadinay, may hayn dad aanu soo maslaxnay, may hayn rag iyagu iraadadooda iyo rabitaankooda ku yimid bay ahaayeen inay xisbiga ku biiraan. Qolaha keliya u tagnay ma jirto.
Xubnaha hoggaanku ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, gudoomiyaha garabka haweenka Marwasaare Saleymaan Cawad, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda xisbiga gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada, madaxda ka socotay hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, saraakiil xisbiga ka tirsan iyo madax kala duwan ayaa dhallinyaradan si kaliya laaba xisbiga ugu soo dhoweeyey, waxaana ay xuseen inay yimaadeen madal looga baahan yahay talooyin iyo weliba afkaartooda. Madax ku hadlaysay magaca dalladahan dhallinyarada ee ku soo biiray xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa yidhaahdeen:
Kulmiye waa xusbi weyn oo ballaaran. Kulmiye waa xusbi dhalinyarta u hiiliya. Kii kacay waxaana u kacday Kulmiye, soo maaha? Anigu hadalkayga waa suntanayaa, waan ka baxayaa hadalka caawa, waan gaabinayaa. Waxaan idiin hore u yidhi sagaalkiiyo markuu soo baxayaa ina bixi Ilaahay idankii. Caawana horta guushi baa u joogtaan. Caawa markaan arkay dhalinyartii, markaan arkay xafladii fara badnaa, waxay waa malaa sagaalkiiyo marka waad yar fogayseen, ilaa sideedda meelaha ku soo baxaya marka goobaha lixda la furo.
Dhammaan hablaha quruxda badan ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaan hablaha kale quruxda badan ee kusoo biiray imikana waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Caawa dhalinyaroy, waan idin aragnaa say isu muujiseen.
Magaalooyinka ugu waaweyn ee Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Berbera, Midiya, intaba Garxajis baa maamula. Berbera Hargeysa maamulaan oo lagula tartamin, Burcay maamulaan oo lagula tartamin, Ceerigaabo maamulaan oo lagula tartamin, Berbera dowladeedu. Haddaan intaa dhaafo, golaha baarlamaanka ayaa ugu badan, guurtida ayaa ugu badan, saddexda xisbiya shareecada magacaabay waa masaajid bay ahayna mise waxay
Iibsaday xisbigii waad iibsatay, dee xisbigii baad iibsan, qarankaygana laygama laaluushaayo. Laakiin maanta waxay ii muuqatay cidda dalka difaacaysa ee calanka Soomaaliya ee baakaysan labada dhidibada ugu taagtay maanta oo taagan oo u dhimanaysa.
Gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Sahre Saleebaan Caydhaf, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay doorasho xor iyo xalaala. Idinkuna halka waxaad ka sheegteen inaad garab taagantihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkoo ku garab taagan abtinimo. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Fariinta waxaan u dirayaa xisbiyada mucaaradka. Waxaan leeyahay, anagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay doorasho inaanu galo xor iyo xalaala. Doorashadaa diyaarka aanu u nahay, waxaanu rajaynaynaa inayna doortaan shacabka Somaliland. Haddii ayna doortaan shacabka Somaliland, waxaanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii ayna dooran waayaanna, waxaanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu hambalyeynanaa. Laakiin waxaan u sheegayaa xisbiyada ku hanjabaya, waanu heli doonaa, waxaana dhici doona dagaal haddii Kulmiye helo. Waxay noqon doontaa habeenka iska hawooday labada nootuma.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiinta dowladda iyagu ka qayb galay munaasabadan iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey dalladahan dhallinyarada ah ee kusoo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
Anigu waxaan ka soo jeedaayo abtiyaaliya reer Laylaan, reer Ugaar oo galbeedkaas saxaabada igu sidaan. Markaa caawa isbeddel baa arkayaayo, labadaniba haddii saxaabada lagu sido, dee waa kaa barajeeda ee kala gudoomiyii baha. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waa dhalinyar had inteen waxaan ku arkaa dhalayaal waxa change-ka sameeyey, isbeddelka sameeyey ee TikToka ku jira ee wax bedelaay waa dhalinyarta.
Halkan dee farxadii ah, intaas oo dhallinyaro ah, rag iyo dumarba leh, oo haweenkii iyo dhallinyaradii ah, inay caawa muujiyeen taageeradooda xisbiga Kulmiye. Taas reer Somaliland waxaynu leenahay, aqoonsigii baa soo socdee, xisbigaa aqoonsiga soo wada ee geedigii soo wada ee halka aynu doonayno u guuraya ayaynu codka dhammaanteen siinanaa.
Dadka qaar baa haddaad weydiiso xisbigaa maxaad ku gashay, aan kuu sheegi karin jawaabta. Aniga maanta haddii lay weydiiyo oo laygu idhahdo maxaad ku gashay, saacad dhan baan idinka sheekayn karaa oo aan idin odhan karaa sidaa iyo sidaa iyo waa inuu qofku garanayo meeshuu taageerayo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa idinka dhiman Horseed baa idiin sheegi doonta oo idin hogaaminaysa. Labada xaafadood ee Somaliland gobollada qaarkood ka cod badan waa Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Gobollada qaar, gobollada dalka qaar bay ka cod badan yihiin. Codkiina xisbiga Kulmiya wuu sugaya. Sanadkii hore cod waa siiseen abtigii, laakiin muu badnayn. Aad muu badnayn intay Horseed iyo keentay iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Maareeya iyo madaxda kale halkan fadhida xaafadda ka soo jeeda. Waxaa laydinka baahanya maanta codka Maxamed Mooge Yaale iyo Maxamuud Haybe ayaa ku xisaabtamaysa. Waxaanan idiin ballan qaadayaa inaad ka faa'idi doontaan dhalinyaro. Xafiiskaa noogu iman doontaan. Weliba 7dan sannadood inamadaa la shaqaalaysiiye, 7dan sannadood ee soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo hablaha ayaanu shaqaalaysiin doonaa. Qaar aanu waxbarasho u diro, qaar aanu shaqaalo ka dhigno. Wasiiradu way maqlayaan, xusbiga amraya wasiirada. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.